Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyin Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararkii ahaa waxaa ka mid ah arrimaha raashinka soo socdo iyo Bamba Chakula oo galabta soo dhacday. Haddaan ku bilaabo arrimaha raashinka, maanta waxaa la galay shirka raashinka. Raashinka waxaa la bixin doonaa bariis iyo misir, saliid iyo xerada Ifo 2 oo CSB++ boorash iyo caruurta. Xerada Ifo 2 keliya ayaa laga bixin doonaa. Xerooyin kale looma hayo, lagala gooyey, laakiin hadda waxaa loo soo celiyay xerada Ifo 2 maadaama ay tahay xero yar oo xero oo dad badan joogin oo dadkooda iska tabaalaysan yihiin. Waxaa la xerada Ifo 2 keliya hala siiyo. Xerada Ifo 2 ayaa hadda laga bilaabaya oona laga bixin doonaa boorashta ilmaha. Halkaas ilmihii 2 sano wixii ka yar ayaa la siin doonaa sidii hore ay ahaan jirtay. Raashinka waxba laguma darin, waa sidii doorka hadda lagu qaatay. Murdi ama bariis, hadda bariis la bixin rabaa, 3 kiilo waay si hadda lagu qaato doorka hadda lagu qaatay. Digirta sideeda yartahay 0.7. Saliid waa sideedii doorka hadda lagu qaatay. Digirtii saliiddii weli lama kordhin. Hay'adda waxay dhahay weli digirtii saliiddii sideeda aan kusii bixin doonaa, waayo ma hayo budget aan ku kordhiyo. Waxay dhahday sidaasi ayaa doorkaana lagu qaadan doonaa. Xerada Xagadheere Isniintii ayaa raashiin la bilaabi doonaa. Xagadheer keliya laga bixin doonaa Isniintii, waayo Isniintii wafdi heer sare ayaa imaan doona xerada Xagadheer oo ka socdo hay'adda cunto bixinta. Kaarka 12laha ee xerada Xagadheere ayaa Isniintii la siin doonaa. Xagadheer raashiin laga bixin doonaa hal maalin. Maalintaasna waa la xiri doonaa. Kadib waxaa la bilaabi doonaa raashiin taariikh 1, haddana dib loo bilaabi doonaa, waayo maalintaas waxaa imaanaya wafdi. Wafdigaasaa raba raashin si loo qaadanayo iyo xaaladda say tahay qaxootiga in uu arko, kadibna la joojiyo. Maalintii la bilaabi jiro taariikh 1 ah la bilaabo, laakiin kaarka 12laha raashinkiisii wuu qaadan doonaa taariikh maalinta Isniinta soo socoto ayaa la siin doonaa isaga. Xagadheer keliyana raashin laga bixi doona. Xerooyin kale raashin lama furi doono. Xagadheer keliya ayaa raashinka laga furi doonaa. Xagadheerna waxaa la siin doonaa kaarka 12laha keliya ayaa la siin doonaa. Sidaa ogeedeen, 2 bil bil ka hor ma ahayd mar Ifo Weyn raashin saas loogu bixi, kaarka kaar lasoo hormariyaa jiray toddobaadin waa malaynaa. Marka sidaasi wafdiga ayaa imaanaya, wafdigaas ayaa rabo in uu arko. Sidaasi ayaan arrintaa loo soo hormariyey. Bamba Chakula galabtay soo dhacday, dadweynaha loo sheego, waxay kusoo dhacday nafarkii 450 shilin. Nafarkii Bamba Chakula waxay kusoo dhacday 450 shilin ay kusoo dhacday. Marka hore 795 ahayd. Sida WV ay sheegtay, bishan ka bilaabato oo bishii 10aad ahayd, waxay sheegtay in 450 Bamba Chakula ay kusoo dhaceyso. Haddana 450 ayaa galabta kusoo dhacday, galabta ay soo daadatay. Dadweynaha waxaa looga baahan yahay in Chakula ay ku adeegtaan, ay baxsadaan. Nin kasta oo Chakula haysta oo doorkii hadda suul saartay kaarkiisa Chakula way soo dhacday kun waxaa kusoo dhacday 450 shilin. Qof kasta oo nafar kasta 450 shilin ayaa ugu soo dhacday. Marka Chakula lama goyn. Dad baa dhahay magaalo soo geli, waa la gooy. Lama gooynin, waa un la yareeyey. Meeshii hore 450 baa lagu celiyey, waayo 795-tii 3 bilood kaliya la qaadanaya la dhahay. Hay'adii saas dhahday. Marka hore intaas ay run ay ka dhigtay, haddana waxay ku celisay 450-keeda ee dib u celisay. Sidaasi halala socdo. Xeradda Xagadheerna Isniintii kaarka 12laha ayaa raashin qaadan doona. Kaarkaasna raashin ayaa la siin doonaa, waayo wafdi heer sare ah ayaa imaan doona. Hay'adda WFP dadka weynaa, wafdiga u weynaa ayaa imaan doona. Wafdi heer sare ayaa imaan doona. Deeq bixiyaal donors badan ayaa imaan doona. Donorskana waxay booqan doonaan goobta raashinka ee xerada Xagadheere ay booqan doonaan. Goobtaasi ayaa rabaan inay arkaan dadka si raashin loo siinaya iyo raashin si ay u qaadanayaan. Halkaasi ayaa ay booqan doonaan insha Allah. Kadib raashinka waa la xiri doonaa. Taariikh 1 ayaa dib loo bilaabi doonaa. Taariikh 1 Jimcihi ay ku aadan malaynaa. Sabti xad raashin ma jiri doono. Maalmaha holiday raashin ma jiri doono. Sidaas ayaa la soconaysiin. Fadlan channelka subscribe noo saar, noo like garay, noo share garay. Waa in salaama asxaabta. Wixii akhbaar halkan ay kala socon doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.